Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadkii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho ugu geeriyooday xanuun deg deg ah oo kusoo booday, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kiisas ceynkan oo kale ah ay ku soo bateen caasimadda. Haddaba maxaa sabab u ah in dadka ay u geeriyoodaan xanuuno deg deg ah oo kusoo booday oo dhinaca wadnaha u badan? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo baraha bulshada kusoo bandhigay muuqaal ku saabsan difaacyo ay qodanayeen iyo sidoo kale xerada ay ku sugan yihiin, iyadoo tanina khubarada ciidanka ay sheegeen in ay Al-Shabaab u sahli karto inay soo weeraraan xerooyinka ciidanka. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ciidanka ATMIS oo maanta wareejiyey saldhig kale oo muhiima. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Dadka Muqdisho ugu geeriyoonaya xanuunada deg dega ah ayaa soo badanaya, iyadoo saacadii lasoo dhaafay dad badan ay u geeriyoodeen xanuuno kadis ah oo kusoo booday. Xanuunadan ayaana u badan dhinaca wadnaha. Waxaan tagnay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho oo qaabilsan daaweynta cudurrada ku dhaca wadnaha, innagoo warbixin ka diyaarinay kiisaskan kusoo kordhay caasimadda. Waxaa warbixintan ku eegaya wariyaheena Cali Soomaali.
Kulanti wanaagsan daawade. Maxaa ka jira in magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay ugu geeriyoodeen xanuun ku soo kordhay magaaladan, iyadoo badi dadka geeriyoonayna ay ahaayeen dad caafimaad qaba oo aan hore u xanuunsanayn? Dad badan oo u geeriyooday xanuunkaasi saacado kooban ayuu haayey, iyadoo dad badan amba bahda caafimaadku ay sheegayaan in dhinaca iyo wadnaha ay la xiriirto. Warbaahinta SYL waxay maanta u kurgashay xaaladda ku gidaaman sax ahaanshaha wararka ku aadan arrintaasi, iyadoo qof walbana uu qadarta amba wakhtigiisa markii uu dhammaado uu geeriyoonayo. Isbitaalka Ritsi wuxuu ka mid yahay isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca iyo xanuunada wadnaha ayuu aad ula tacaalay. Maamulka isbitaalka, gaar ahaan Dr. Luqmaan Maxamuud Cumar oo ah titoorka u qaabilsan dhinaca iyo wadnaha isbitaalka Ritsi, waxaan ka wareysannay kiiskan soo kordhay ee ku aadan in qof asagoo xanuunsaneen uu xanuun deg deg ah ku soo boodayo, wakhti yarna kadib uu geeriyoonayo, iyo sidoo kale waxa ka dhexeeya in qofku markii uu cuno amba uu isticmaalo raashin wakhtigiisa dhacay amba daawo. Dhaktarka wuxuu inoo sheegay in maamul ahaan ay bilaabeen baaris ku aadan xanuunkan dad badan ay sheegayaan in magaalada Muqdisho uu ku soo kordhay. Xanuunkan soo kordhay ayuu inoo sharaxayaa dadka Muqdisho, ayuu sidoo kale fariin ku aadan in aan la yareysan xanuunka dhinaca wadnaha oo aad u badan ayuu u diray.
Magacayga waa Dr. Luqmaan Maxamuud Cumar. Waxaan ku takhasusay cudurrada wadnaha, cardiologist ayaan ahay. Dilaaga ugu weyn markii la dhaho kale dhinaca medicalka la dhaho waxa waaye coronary artery disease waaye, waa cudurka xididada ku dhaca. Ayadoo taa aan ka jaan qaadayno, cudurka wadnaha xididadiisa ku dhaca wax iska yimaada ma ahan oo kale, risk factors wax la dhahayo ayuu wataa. Soomaalida aad bay u taqaanaa risk factorskiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inay dhahayaan waxaan xidida xirma hadday nagu soo biireen. Risk factoryada ugu waaweyn waxaa ka mid ah classiga oo kale in qofka dhiigkarkiisa oo xilli pressurekiisa dhiigkar soo gaara, iyo waxaa ka mid ah inuu sokor qaba, in cholesterolkiisa aada u kacsan yahay, dadka miisaankooda culusne sidoo kale, iyo dadka la dhahay sedentary life ayay ku jiraan oo guriga iska fadhiyo oo kale, aanan nuuxsanaynin oo kale, oo dhaqdhaqaaq dhan aanan exercise iyo activity aanan lahayn oo kale. Another major factor oo ka mid ah waxaa ka mid ah oo kale dadka sigaarka caba. Sigaarkana waxaa waaye oo kale first hand ahaado ama second hand ahaado ama third hand ahaado oo kale, all of them waxaa waaye oo kale risk factor weyn ku yihiin xididada. Wax walba horta date leh, waxay rabaan ha ahaadaan cunto ha ahaadaan oo kale, medicine ha ahaadaan oo kale, waxyaabahan kale oo maxaa la dhahaya dateki expiration dateka lagu soo qoro, mar walba xilli baa loogu talagalay. Xilligooda hadday dhaafaan leh, sababtaba loo dhahay xilligooda hadday dhaafaan ha isticmaaleen waxaa waaye oo kale maahan oo kale qofku inuu iska dhaho oo kale, dhibaato way keenaan. Cuntada markay noqoto dhinaca raashinka oo kale, Qasab waxa waaye kale riskigooda waa wataan. Research inta la sameeyo laga daba tago, la dhaho kale cause-kan asaga maa sababay oo kale, taa aad u fiicnaan lahayd oo kale. Laakiin ilaa hadda ma la dhihi karo waxa waaye cunto qof qaldan uu cunay wadnihii asaas ka noqdo kale, ama cunto qaldan uu cunay maskaxdii oo kale stroke ku dhaco kale. Ilaa hadda data ka dambeyso ama research ka dambeeyo ma lahan. Caseska hadda ugu badan oo kale, qofka markaad weydiisay historygiisa gadaal u raacdid oo kale, 90% oo kale ama even 95% oo kale waxay ku leeyihiin aniga cudur iskuma ogeyn, cudur iskuma ogeyn. Marka mararka qaarkood waxa waaye oo kale wax aan dhakhtarka iyo bahda caafimaadka ka dhacdhaceynin waaye, because markii wixii aad gadaal usii dabageshid oo kale, qofku wuxuu ku leeyahay calaamadahaas waa dareemi jiray, saasay saas hadda kahor waa laga sheegay, laakiin waxaa laga yaabaa oo kale asaga dhinaciisa denial ka yimid oo isdhahayo oo kale cudurkan adi ma qabtid ama ma aaminsanid. Dad way jiraan inta loo sheegay daawada qaadal inta la dhahay oo kale ama treatmentiga saxda loo qoray oo kale. Problemka waxaa waaye kale qofka Soomaali ahaan haddii la dhaho cultural waxay aaminsan yihiin oo kale markii daawada la siiyo, hadduu daawadaas u dhammaato inuu fiicnaaday, calaamadii markuu iska waayana daawadii qofka asaga go'aansado inuu joojiyo, dhakhtarka ma joojin. Laakiin markii lagu dhaho qofkan diabetic oo qabay, hypertension oo qabay, stroke hore ugu dhacay ama wadnaha xirmay oo kale, qofkii uu ku dhaho kale daawooyina qaato waa fiicnaaday, wax maxaa la dhahay qof caafimaad bartay ka dhacdhacaya male. Laakiin haddana qofkii aaminsanoo daawooyinkii joojiyey, hadhow qofka markii wax kusoo dhacana waxaa la leeyahay oo kale si degdega u dhintay, si degdega ma jirin.
Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa baraha bulshada ku soo bandhigay muuqaalo ay ku muujinayaan xerooyinka ay degan yihiin ama dhufaysyo ay qodanayaan, iyadoo tani khubarada ciidanku ay sheegeen in ay Al-Shabaab u sahli karto inay soo weeraraan xerooyinka ciidanka. Wariyaheena Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinaya.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa qaar ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee ku sugan magaalada Ceeldheer, kuwaas oo samaysanaya aagagooda difaaca kadib markii 2 toddobaad ka hor uu ka dhacay weerar culus oo ay ku qaadeen Al-Shabaab. Arrinta la yaab kalese waxay tahay mid ka mid ah askarta ayaa duubaya muuqaal, isagoo oo duubaya dhammaan xerada iyo sidoo kale difaacyada ay samaynayaan askarta iyo kuwa difaaca dhigaya intaba. Marar badan dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiiya waa maxay sababaha fududeeya weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Laakiin inkastoo sababuhu ay badan yihiin, haddana mid ka mid ah waxaa lagu sheegay oo khubarada ammaanka iyo saraakiisha amniga ka shaqeeya bay isku raacsan yihiin inay tahay muuqaalada ay duubaan askartu ay soo dhigaan barahooda bulshada. Weerarkii ay ku qaadeen Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud 2 toddobaad ka hor, waxaa mid ka mid ah muuqaalada ay baahiyeen ku jiray askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo horey u duubay muuqaal uu soo dhigay bartiisa TikToka, iyaga oo tooganaya ayay soo dhigeen barahooda bulshada. Hadda markii 2 toddobaad kadib ciidamadu ay samaysanayaan difaacyadoodii ku burburay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi, mar kale mid ka mid ah askarta ciidamada ayaa duubaya muuqaalkan aad u jeedaan oo laga arki karo qeybaha ay ka kooban tahay xerada, difaacyada askarta iyo kuwa difaaca dhigaya intaba. Tani waa mid ka mid ah sababaha inta badan u fududeysa Al-Shabaab inay si dhib yar ku weeraraan xeryaha ciidamada. Marka hore ila daawo muuqaalka uu askarigan duubay.
Ciidankaygo badhna waad ceebsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Ma aha wax ku kooban askarigan uun keliya, oo askar badan oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan ayaa sameeya ficiladan iyo wax lamida, iyagoo oo aan qorshuhu ahayn in lagu dhibaateeyo iyaga, hase yeeshee barahooda bulshada iyagoo isticmaalaya doonayana in muuqaaladooda la arko ayay sameeyaan sidan. In askarigu keliya wejigiisa wax ku kooban uu duubaa ma aha wax ceeba ama dhib ka imaan kara, laakiin in qof askari ah isagoo ku sugan furun dagaal meel cadowga ugu jiro wax ka yar 2 kilomitir inuu soo duubo dhammaan xeradiisa inta ay ka kooban tahay, difaacada ay dhigayaan iyo askarta joogtaaba, waa wax muujinaya inay jirto feejignaan la'aan u baahan in saraakiisha ciidamada hogaaminaya ee ku sugan furumaha hore ee dagaalka inay kasoo saaraan amaro culus. Khubaro amni ayaa hore ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in askarta joogta furimaha dagaalka inaan loo ogolaanin taleefanada waaweyn ee wax duuba, keliyana lagu koobo taleefanada yaryar oo nambarada ay gashan karaan oo ay ku isticmaalaan si ehelkooda iyo qaraabadooda ay ula hadlaan. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo iminka qaadanin go'aankaasi.
Sidoo kale saraakiisha ciidamadu kuma koontaroolaan askartooda muuqaalada ay soo gudbiyaan oo ay soo dhigaan barahooda bulshada. Inta badan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan qaybo badan oo dalka ka mid ah waxaa ku jira askar isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan askartu waxay u badan yihiin barta TikTok-ga, halkaas oo ay ku baahiyaan muuqaaladooda. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa si fudud ku weerarta xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada iyo maleeshiyadu, waxaana mid ka mid a sababahaasi la sheegay inay tahay muuqaalada oo lagu baahiyo baraha bulshada, kadibna maleeshiyadu halkaasi ay uga arkaan si dhib yar, iyagoo heli kara xogta askarta ku sugan xeryaha ciidamada, inta ay la eg tahay xeradu, difaacyadooda, waxyaabaha halkaasi yaallo askarta difaaca u ah iyo waxyaabo badan oo qofkii muuqaalka toos u daawada uu ka dhex arki karo. Waa arrin u baahan in go'aan adag oo kama dambaysta ay ka soo saarto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay adiga? Waa maxay sababta ku kalifi karta in nin askariga oo furun dagaal joogo uu soo duubo muuqaal caynkan oo kale ah? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.